Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa gaaray xalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha oo ka mid ahaa hogaamiyaasha dalalka gobolka iyo caalamka ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne William Ruto ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa sheegay in ka sokow ka qaybgalka madaxweynaha caleemasaarka uu kulan gaara la qaadan doono dhiggiisa dalka Kenya William Ruto, ayna ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ku saabsan labada dal. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa kadib doorashadiisii sheegay in kulanka uu la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadli doono arrimo ku saabsan heshiiska qaadka, waxaana wasiirka warfaafinta wax laga weydiiyey in isbeddel uu ku imaan karo heshiiskaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in heshiis kasta oo labada dowladeed ay wada galeen uu noqon doono mid sii wada socda haddii aysan jirin arrimo kale, sidoo kalena Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya iskaashi la xiriira dhanka amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulamo duceedyaa la qaadan doonaa madaxda kale ee ka qaybgalaysa caleemasaarka, isaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.